Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku biiray, ayaa maanta magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana mas-uulkani galbeedka degmada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, madax dhaqameed, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaasi oo watay gaadiid aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadi, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo weliba sidoo kale xubno tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba hadallo soo dhoweyn halkaasi ka soo jeediyey.
Maanta runtii waxaanu soo dhaweynaynaa Mustafa Cabdi Ciise, waana badhasaabkii badhasaabada ee Somaliland. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta gacmo furan, isaga oo kusoo noqday gobolkiisii.
Oo reer Ceergaabo dhan ka kooban. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Mustafa Cabdi Ciise, badhasaabkii Hargeysa, oo maanta inala jooga, kana soo yimi meeshii uu joogay. Waxaanu ku leenahay, wiilkan soo dhowow, soo dhowow. Waxaanu kaloo ku leenahay asxaabtaadii dee inta ku hadhina u yeedh.
Sharaf bay noo tahay inaan Mustafe soo dhaweyno. Mustafe isu wada isu sheegi mayna maanta. Nin waliba waa yaqaanaa Somaliland ku nool kartidiisa, aqoontiisa, shakhsiyaddiisa, kartidiisa intaba waa ognahay. Farxad bay noo tahay inaan qorraxda isu soo taagno oo magaalada dhowr imnaadno. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Xisbiga farxad bay u tahay, ummadda Somaliland farxad bay u tahay.
Soo dhoweyntiisii annagoo reer Sanaag aan u kala hadhin ku soo dhoweynayno. Waxaan leeyahay marka hore, guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka.
Guddoomiyaha Maroodi Jeex oo horkacayey, aad iyo aad baan dhammaantood u soo dhoweynaynaa. Guddoomiyihii hore ee Maroodi Jeex, aad iyo aad bay Ceergaabo heegan ugu tahay, aad bay u soo dhoweynaysaa. Gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay, guddoomiye, aad iyo aad baa reer Ceerigaabo oo dhammi ay kuu soo dhoweynayaan. Caleemo qoyan ayay kugu soo dhoweynayaan, qalbi furan bay kugu soo dhoweynayaan, niyad wanaagsan bay kugu soo dhoweynayaan.
Weyn oo khibrad badan baan ku ogahay, kaambeynnimaan ku ogahay. Runtii raggii Kulmiye gobolka Sanaag ka soo saaray buu ahaa. Gobollada uu soo marayna waxaan ku ogaa inuu lafdhabar u ahaa xisbiga Kulmiye. Fikirkii iyo siyaasaddii iyo danihii uu gobollada ka waday oo dhan markii xisbiga Kulmiye ku garan waayey, Mustafa wuxuu gartay inuu ka diga rogto.
Guddoomiyihii guddoomiyeyaasha uu maanta nala joogo halka kan oo uu nagu soo biiray, waxaanu leenahay waanu ku sugaynay, aad iyo aad baanu kuu tabaynay, welcome baanu ku leenahay.
Adeer, soo dhawow, kusoo dhawow gobolkeennii, kusoo dhawow degmadeennii Ceerigaabo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanuu sheegay inuu gurmadu yahay sidii uu xisbiga Wadani u soo bixi lahaa loona ridi lahaa xisbiga Kulmiye.
Maanta waa tii oo kale. Waxaan iman doonaa gobolka. Waxaan imi maanta iyadoo Waddani ku xoog badan yahay. Waxaan gurmad u ahay Waddani inuu soo baxo. Waxaan ridaynaa xisbigii Kulmiye. Kulmiyihii aanu ridaynana maaha Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo, waa Kulmiye cusuba hadda soo baxo, New Kulmiye la yidhaah. Kulmiyaha cusub baynu ridaynaa, New Kulmiyaha. Insha Allah waynu ridi doonaa. Aad baan uga xumay inaan soo maray meelo badan oo cay dadkii maaragtay xooluhu ka baxeen ay ku urursan yihiin oo xaggana oo calamadii Kulmiye laga dul taagay, annagoo og lacagtii la ururiyey ee dhowr iyo tobanka milyan ahayd inaan dadka loo keenin, campaign lagugu jiro oo la doonaya in lagu soo saaro New Kulmiyaha Shabeelka.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ugu baaqay in si dhaqsaa loo qaybiyo lacagtii kasoo kabashada abaaraha ee dadka masaakiinta loogu talagalay.
Taana waxay noqonaysaa in ummadda loo kaco, la yidhaahdo war lacagtii loo ururiyey abaaraha ee Maxamuud Xaashi uu mas-uul ka ahaa ee lagala wareegay wasiirkii diinta iyo awqaafta iyo dadka wadaadada islaamka ahaa, ninkaa gacantiisa gashay. Waxaan leenahay, Maxamuud, dadka lacagtooda u soo celi, ha ku keelin campaign. Waan ogahay inaad ridaysid Muuse Biixi, badhna waad siisay, badhna waad ku ridaysaa. Waxaan leeyahay meel isugu la duwo, lacagtiina u soo celi ee maaragtay ummaddii masaakiinta caydh ahayd. Dadku waa tuban yahay, waxaa loo degan yahay jees jees bay meel u degan yihiin. Calamada Kulmiyaha laga dul furo, waxbay u baahan gacan la qabto oo la xooleeyo, dadka la xooleeyo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.